Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay halkan oo ah golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii maalintii shalay ahayd ay ciidanka booliiska Somaliland rasaasta uga adeegsadeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaanuu Barkhad Jaamac Batuun sheegay in xukuumadda Somaliland ay dabada ka riixayso khilaafka ka taagan golaha wakiilada Somaliland.
Ma jirto sabab ay isugu imanayaan nin ciidan ah oo qaranku u dirtay ilaalinta amniga iyo nin xildhibaan ah oo xasaanad leh oo u xil saaran xeerarkii nolosha bulshada Somaliland lagu hagi lahaa inuu sameeyo. Arrintaasi waxay keentay anfariir iyo amakaag ay shacabku kaga falceliyeen. Goolahan waxaa lagu hayaa faragelin qaawan baa lagu hayaa. Cidda ku haysaanaa waa madaxtooyada. Madaxtooyada Somaliland ayaa faragelinta goolahan laga wadaa oo la doonayaa in laga siyaasadeeyo. Madaxweynaha Somaliland wuxuu madaxweyne ku yahay, wuxuu dalka taladiisa ku hayaa, wuxuu head of state ku yahay, wuxuu dastuurka xuquuqda ugu qoran uu ku haystaa waa sharciyad. Goolahanna wuxuu wax ku yahay waa sharciyadda. Mudane madaxweyne, adigoo Somaliland odaygeediiya, waa ku ayaan dariyo arrin xumo inaad subax kaste xildhibaanno tiro kooban madaxtooyada intaad kula shirto aad ka soo umaamado khilaafka golaha. Arrin xumada kalee jirtaa waxa weeyaan in hay-adihii kale dawliga ahaa ee dhexda ka noqon lahaa qadiyadahan loo isticmaalo brobagandada golaha. Waxay la muuqataa arrintaasi arrin odaynimo iyo mas-uuliyadeed maaha. Iskuwadka goolayaasha, taladooda, ka dhex noqoshahooda, intaasiba waa mas-uuliyad ku saaranoo oday aad ku tahay. Haddii sharciyadda goolaha meesha laga saaro, haddii jiritaanka goolaha aad aqbali weydo, haddii khilaafkan hurintiisa qayb aad ka sii ahaato, waxay iman doontaa sharciyadaada madaxweynenimo inaanu gooluhu aqbali doono. Waxaan kuugu baaqayaa anoo ixtiraam iyo qadarin ku haya madaxweynihi qarankaata, sharaftaada iyo hoggaamintaada iyo wanaaggaagu wuxuu ku jiraa inaad odaynimo dalkaad ku dhaqdo muddada sanadka kuu hadha. Shalay wixii bartaa ka dhacay, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa, cidda ku ceebaysan, cid kale maaha, waa madaxweynaha.
Mudane Barkhad Jaamac Batuun, waxaa hadalkaaga ka muuqatay in hay-adihii dowladdu ay faragelin ku hayaan golaha wakiilada Somaliland. Waayo cidda aad taabanayso ee aad magacaabayso ee hay-adda dowladda ah ee faragelinta ku haysa ee baromagandada wadaa waayo? Ta labaad, sidan madaxweynuhu madaxweyne kuma noqonaya ayaa tidhi, ma waxaad soo wadaan iminka in aad impeachment samaysaan oo aad maamuska xayuubin samaysaan sida hadalkaaga ka muuqatay?
Horta impeachmentku wuxuu leeyahay procedure loo maro. Golahan baana dee awooddiisa leh. Waa golahani waa golo shacab, waa gole afka shacabka iyo dareenka shacabka ka turjumaya. Horaan u sheegayo, golahani gole xisbiyada aragtiyahooda iyo xukuumadaha aragtiyahooda loo doortay maaha. Golahani waa golo shacab. Taa aynu isla fahanna saxaafada. Ciddii qaranka lid ku ah ee waxun ku wadana, xildhibaanada golaha loo doortay baa ayaa mas-uuliyaddeeda. Iyagaa awoodda xeerdejinta dalka la sii, iyagay tahay inay ku ilaaliyaan xukuumadda iyo madaxweynahaba fulinta xeerasha dalka iyo sharciga. Marka haddii de madaxweynuhu uu sharciga u hoggaansami waayo, haddii qodobo dastuuriya uu jabiyo, haddii uu awoodi kari waayo inuu mas-uuliyadda qaranka wato, procedure noocaasabaa de impeachmentka loo maraa, taasi markeeday gaadhaysaa. Laakiin fawdada iminka golaha dhex taallaa, fawdo maalinba maalinta kasii dambaysa sii fool xumaanaysa weyn. Hadduu madaxweynuhu odaynimo uu wax badan uu ku dabaali waayo, laba awoodood oo isirdiyey bay noqon doontaa, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamanka. Waa kaas.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, xarunta baarlamaanka Somaliland, Hargeysa.